Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan weli waxaan ku dhex jirnaa doodaha ka dhashay doorashadii wadankaasi Maraykanka oo uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, Donald Trump, islamarkaana ahaa murashaxii xisbiga Jamhuuriga, kaasoo ugu dambeyn 4 sano oo uu ka maqnaa kursiga madaxtooyada iyo Aqalka Cad ee looga taliyay wadankaasi Maraykanka dib ugu laaban doona January 20-keeda 2025. Haddaba waxaa aada la isu weydiinayaa maxaa sababay ama maxaa sabab u ahaa in Kamala Harris ay ku khasaarto doorashadii wadankaasi Maraykanka. Jariidada la yidhaahdo Liberation ee kasoo baxda wadankaasi Faransiiska waxay leedahay shan rag ah ama shan nin ayaa sabab u ahaa in gabadha la yidhaahdo Kamala Harris ay ku guul daraysato ama ay ku fashilanto in ay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee ku fadhiisataa kursiga madaxtooyada ee dhex yaalla Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, magaalada Washington. Haddaba raggani shanta ayay yihiin. Mid walba oo raggani ka mid ana maxay tahay sababta uu garaafo ugu geystay ama uu dhibaato ugu geystay gabadha la yidhaahda Kamala Harris oo ugu dambeyn uu u weydaariyey in ay qabsato ama madaxay ka noqoto wadankaasi Maraykanka? Jariidadan Le Parisien waxay leedahay shan rag ah ayaa waxay yihiin raggii sababay in Kamala Harris ay madaxweyne ka noqon weyso wadankaasi Maraykanka doorashadii ugu dambeysay, taasoo dhacday Talaadadii aynu soo dhaafnay, 5-tii bisha. Waxay leeyihiin shantan ragga ah waa kuwa ugu tirada badan ee sabab u ahaa in gabadhani laga guulaysto. Waxaa jirta oraha caan ah oo adduunyada dhan ay isla yaqaanaan, xataa Soomaalida ay adeegsato, qolooyinka caddaanka iyo ajnabigana ay adeegsadaan, taasoo ah: guusha waxay leedahay 100 aabe, laakiin guuldaradu waa agoon. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aada guulaysato, waxaa jira 100 qof oo ku dhihi doono guushaada annaga ayaa sabab u ahayn oo kugula daaran doona, laakiin guuldaradu marka aad fiirisid waa kuu keligaa. Haddaba raggaasi ayaan mid mid usoo qaadan doonaa. Ninka koobaad ee waxaa la leeyahay sababta uu ahaa in laga guulaysto Kamala Harris waa ninka lagu magacaabo Elon Musk. Elon waa ninka ugu taajirsan xilligani adduunyada. Si kale haddaan u iraahdo, waa ninka ugu lacagta badan adduunyada xilligani. Wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey sidii Kamala Harris looga guulaysan lahaa iyo xisbiga Dimuqraadiga. Horey waxaa jira waxyaabo badan oo uu ugu xanaaqsanaa oo uu leeyahay sababahaasi darteed marnaba lagama yaabo inaan u codeeyo xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan arrinta ku saabsan dadka isku jinsiga ah ee wax iska raadiya. Arrintaasi oo Elon Musk la sheegay inuu si aada uga carooday ama uga soo horjeeday. Sidaa daraaddeed Elon Musk waxaa la leeyahay, oo ah ninka ugu lacagtada badan caalamka, xooggiisii oo dhan waxa uu isugu geeyey sida uu usoo saari lahaa Donald Trump, islamarkaana qof shaydaana oo uga dhigi lahaa gabadha la yidhaahda Kamala Harris. Waxa uu adeegsaday wax walba oo macquul ah. Waxa uu adeegsaday cunsuriyad, waxa uu adeegsaday raganimadiisa, waxa uu adeegsaday fikirka ah in wax laysdaba marinayo oo uu yidhi waxay rabaan inay xoog ku qaataan doorashada. Ugu dambeyn xataa waxa uu adeegsaday in uu lacag isticmaalay oo uu leeyahay cid walba oo u codaysay xisbiga Jamhuuriga lacag ayaan siini doonaa. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dagaalka adag ee Elon Musk uu la galay Kamala Harris ugu dambeyn guul ayuu dhaliyey, waa uuna weydaariyey kursiga. Ninka labaad ee khasaaraha u geystay Kamala Harris haddii aan kuu sheega waa yaabaysaa. Waa nin aadan ka filanaynin, waa ninka la yidhaahdo Joe Biden. Inta badan waxay leeyihiin wargeysyada maanta soo baxayna ay ku tilmaamayaan guuldaradii ku dhacday Kamala Harris waxaa sabab uu ahaa Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka ee xilligaani xilkana uu ka dhammaaday ee ilaa January kursiga si ku meel gaara ugu sii fadhin doona. Sababta ugu weyn ee Joe Biden uu u khasaariyey gabadha la yidhaahda Kamala Harris waxaa laleeyahay xilli dambe ayuu ka baxay tartankii madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan markii dhulka lagu jiiday dood uu la galay bishii Juulaay madaxweynaha hadda la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Ninka lagu magacaabo Donald Trump, taasoo ka dhacday gobolka Georgia. Waxaa la leeyahay Joe Biden xilli dambe oo ay ahayd inuusan xataa ka bixin tartanka madaxtinimada oo ku aadanayd 21-kii bishii Juulaay ayuu ka baxay. Taasi maysan saacidin dimuqraadiyiinta ama umaysan kaalmaynin, sababto ah waxay ahayd xilli xeeriya fandhaal ay kala dhaceen. Mas-uuliyiin badan ayaa aaminsanaa in sababta ugu weyn ee Kamala Harris looga adkaaday inay tahay inaysan helin ama fursad aysan u helin xilli ee ololo fiican ku gasho ajandaheeda iyo siyaasadeeda ay kaga dhaadhiciso adduunyada inteeda kalento, sababtoo ah waxay heshay ayaa laleeyahay oo keliya July waaba iska sii dhammaanaysay, Setembar iyo Oktoobar oo keliya, waana wax ka yar 2 bilood. 2 biloodna kuma filayn ayaa laleeyahay in la jebin karo qof sida Donald Trump oo kalenta ah oo 4-tii sane lasoo dhaafay ku jilba murxay sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha aadka loogu haystay Joe Biden waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed isla Kamala Harris waxay eersatay arrimaha dhaqaalaha oo ahaa mowduucii ugu weynaa ee mar walba Trump uu xoogga saarayay, isagoo lahaa haddii aan guulaysto madaxtinimada waddankaasi Maraykankana aan kusoo laabto, waxaad geli doontaan xilli barwaaqa, iyadoo laleeyahay 43% dadka reer Maraykan waxay aaminsan yihiin waagii uu joogay Trump in ay ka jeeb fiicnaayeen ama ay ka dakhli fiicnaayeen markii uu Biden yimid. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay gabadha waxyaabaha eersatay waxyaabahaas ayaa ka mida. Sida ay qortay jariidada la yidhaahda Financial Times, waxay leedahay Trump waxyaabihiisa aad ayuu isugu aadistay, sida inuu canshuuraha hoos u dhigi doono oo kalento iyo inuu la dagaalami doono soo galootiga sharci darrada ah ee waddankaasi Maraykanka sida aadka ugu batay, taasoo dadka badan ee reer Maraykan ay aaminsan yihiin in ay shaqadoodii qaadanayaan dadka soo galootiga. Marka waxaa laleeyahay arrimahaasoo dhan waxay ku dhaceen dhagalaab u duleela, wakhti badan ayayna socdeen. Laakiinse Kamala Harris iyadoo go-aano rasmi ah kama qaadan xilligaasi, oo xilliga ay joogtay ololaha ku jirtayba wuxuu ahaa wax ka yar ilaa 60 maalmood. Ninka saddexaad ee sababta uu ahaa in laga adkaada Kamala Harris waa ninka la yidhaahda Andy Montgomery. Waa wiil madow oo Maraykana. Waxa uu yidhi annaga iyo dadka madowga aba waxaan u codayn doonaa ninka lagu magacaabo Donald Trump. Inta badan dadka waxay aaminsanaayeen maadaama gabadha la yidhaahda Kamala Harris ay kasoo jeeda dadka madow ee Afrikaanka ah oo aabaheed asal ahaan uu kasoo jeedo wadankaasi Jamaica inay u codayn doonaan gabadhaasi. Laakiinse wiilkan dhallinyarada ee madow ee ka imaaday Karolinada Waqooyi waxa uu sheegay oo meel fagaara uu ka sheegay inuu u codayn doono Donald Trump. Keligiis ma ahane, waxaa laleeyahay xisbiga Jamhuuriga waxa uu helay codod badan oo dadka dhallinyarada ah ee madow iyo dadka Laatiinta ah. Ra'yi ururin la sameeyey ama warbixino xilli dambe soo baxay waxay sheegayaan in dadka ugu tirada badan ee u codeeyey xisbiga Jamhuuriga in ay ahaayeen dadka madow, gaar ahaan kuwooda dhallinyarada ah, kuwaasoo aaminsan in Donald Trump jeebkooda uu wax badan ka qaban doono oo uu shaqooyin badan u abuuri doono siduu horey u ballanqaaday. Ninka afraad ee guuldarada u ahaa in laga ninka afraad ee guuldarada u sababay gabadha la yidhaahda Kamala Harris waa ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelenski. Waa madaxweynaha wadankaasi Ukraine. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkaasi uu xoolo badan ka qaada wadankaasi Maraykanka si uu dagaal u geliyo wadankaasi. Waxaa la leeyahay labadii qofba mid ayaa dadka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Zelenski uu xoolo bilaashi iska qaato oo Maraykanka uu ka qaato. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Zelenski waxa uu taageero ka haystay xisbiga Biden, oo waxay sheegeen haddii ay soo laabtaan inay sii taageeri doonaan dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine iyo sidii loo jebin lahaa madaxweynaha wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin suuragal ma aha in lacagteena ay bannaanka iska aado. Dad badan oo diidan marka Volodymyr Zelenski ayaa waxay u codeeyeen ninka la yidhaahdo Trump. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa Volodymyr Zelenski qayb ayuu ka qaatay in laga adkaado gabadha la yidhaahdo Kamala Harris. Ninka shanaad ee ugu dambeeya ee ka qayb qaatay jabka loo geystay gabadha la yidhaahdo Kamala Harris iyo xisbigeeda Dimuqraadiga waa ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligani. Dagaalka magaalada Gaza waxa uu kala qaybsanaan weyn ku riday xisbiga Dimuqraadiga, sababtoo ah dad badan Oo u badnaa weliba kuwa Muslimiinta ah iyo dhalinyarada iyo dadka waxbartay ayaa waxay aada uga soo horjeedeen habka xisbiga Dimuqraadiga uu u maamulay dagaalka magaalada Gaza iyo sida shardi la-aanta ah ee Israa'iil lagu garab istaagay in ay gumaadka kasii wadi karta magaalada Gaza muddo hal sana. Sidaa daraaddeed, gabadha la yidhaahda Kamala Harris mar walba waxay isku muujinaysay inay ahayd gabar dhexdhexaada. Waxay aada uga shekinaysay in ay arinta Gaza wax ka tiraahdo. Markaasi waxay keentay, ayaa laleeyahay, dad badan oo Muslimiin ah oo reer Pennsylvania u badan in ay taageeradooda u leexiyaan dhinacaas iyo xisbiga Jamhuuriga oo waagi hore aysan u codayn jirin. Dabcan, xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga uma kala fiicna magaalada Gaza, laakiinse waxay rabeen in ay dhadhansiiyaan Kamala Harris culayska ay leedahay jabka iyo in Muslimiinta waddankaasi Maraykanka codkooda uu midaysan yahay oo ay isku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed, haddii hadda ka bacdi aanan codkooda la dhagaysanin, ay awood u leeyihiin inay cid kursiga dhaafin karaan, cid kalentana ay keeni karaan. Marka waxaa laleeyahay taageeradii ay taageertay Benjamin Netanyahu iyo is-hor istaaggii ay ku sameyn waysay dagaalka Gaza iyo go-aanka ay ka qaadan waysay dagaalka Gaza, taasi waxay u horseetay, ayaa laleeyahay, in Netanyahu iyo Kamala Harrisba dadka Muslimiinta ee Maraykanka israaciyaan oo aysan u codaynin. Marka ugu dambaysa, yaanan iloobin, ninka lixaad ee Kamala Harris ka adkaaday waa Madaxweyne Trump naftigiisa, isagoo lagu tilmaamay inuu yahay ninka keliya ee laba gabdhood la tartamay waddankaasi Maraykanka, labadii gabdhoodna labadoodiba ka adkaaday. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo falanqayntii ku saabsanayd waayo shanta ragga ah ee sababay khasaaraha Kamala Harris. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenkii, taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.